Waxaa si rasmiya loo soo gebagabeeyey bandhigga buugaagta ee Siglan Qardho oo muddo 3 cashaa ka socday halkan. Waxaa lagu soo bandhigay buugaag kala duwan oo ay qoreen qoraayaal Soomaaliyeed, kuwaasoo ka hadlayay aqoonta guud, taariikhaha, sheekooyin iyo farshaxan gacmeedyo lagu sawiray goobaha taariikhiga. Sidoo kale aqoon-yahanadii kala duwanaa ee martida ku ahaa bandhigan ayaa soo jeediyey mowduucyo muhiima oo ka hadlaya dhinacyada nolosha. Ka hor inta aan si rasmiya loo soo xirin bandhigan ayaa waxaa laba cashar oo la xiriira ahmiyadda goobaha wax akhriska iyo sidoo kale nolosha iyo badqabka caafimaadka maskaxda soo jeediyey Dr Cabdiqani Askar iyo Brofesor Yuusuf Cali Xidig oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Labadan cashar oo ah mid xiise gaar ah watay ayaa qaatay ku dhowaad 3 saacadood, waxaana madasha isugu yimid dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo marti kale, kuwaasoo rabay inay ka faa'iidaystaan casharada halkan ka socday.
Ku aragto qofaad taqaanay baad ku arkaysaa waqtiyada qaar isagoo caadi ahayn lagu maalmaha dambe dharkii buu dhigay qofkii ama dee inagu sanaa samaladu kululaaday oo kale, waxyaabaha caynkaas. Marka hormoneskaasi waxa uu Ilaahay ugu talagalay shaqooyinkooga haddii iska bedelaan. Marka sida caadiga ah waxyaabo badan baa keeni kara in la isbedelo. Intaan taa u gelin waxa isbedela, waxa ugu muhiimsan nolosha bini'aadamka wax weeyaan ee waxaan saameeya ama bedela ama hormoneskan keena, kelmad inta badan aad maqashaanoo la yidhaahdo stresska, oo inta badan malaha had iyo jeer la maqlo meel kasta la yidhahdo qofka hebel stress baa haya, waxay ninkii uu isku buuqsan yahay waxay ka haya. Horta stressku waa laba nooc: midna innaga dan buu inoo yahay, midna dan inoo maaha. Waxaa la moodaa marka stress laga hadlayo inay yihiin stressku uun mid dhib nagu haya, laakiin stressku hadduuna stressku jirin nololba ma jirteen. Oo la yaab haddii la soo ma ya hadduu stress jirin nolosha biniaadamka ma jirteen, heer ama lama gaadhin. Haddii laakiin saa lagu noqdo, waxay noqonaysaa dee wax lagu qoslo. Waxaad oranaysaa maaha dhakhtarkii in la waasho doonaya malaa soma ama laisku buuqo waxa kale. Laakiin waxaan taa u leeyahay, stressku laba qaybood baa loo. Stressku horta micnihiisu af Soomaaliya haddaan u sheegno wax kale maaha, waxa weeyaan waa cadaadis ku yimaada maskaxda biniaadamka. Siduu ugu imanayaa? Ka soo qaad iminka hawl baa kuu taalla, hawl baad doonaysaa beri inaad xaliso, dhib baa ku haysta ama hanti aad lahayd baad weyday, ama hanti imika ka soo qaad marka shaqo kuu soctaa lagu yidhi, mar keliya lagu yidhi wixii way baaba'een. Caawo dhan baad ka fikiraysaa. Maskaxdaada waxaa ku imanaya fikirkaa cadaadis fara badan. Cadaadiskaasi waxay maskaxdu ku amartaa in hormoonno la soo daayo. Hormoonka la soo daynayo wuxuu jirka bini'aadanka siiyaa firfircooni dheeraada. Wuxuu weliba aada u amraa muruqyadeenna. Qofku wuxuu dareemaa socod fara badan, wuxuu ka fikiraa ciddii waxaan la xalin lahayd.
Marka library lasoo qaado, dadka waxa aada maskaxdooda ugu soo dhacaysa meel bugaag la dhigo ama lagu aruuriyo, laakiin librarygu waa ka duwan tahay macnahaas dadku ay u haystaan ama badana aan anagu aaminsannahay. Library magaceedu markii la macneeyo, si yar loo macneeyo, waxa weeye organized collection of books and another information. Waa meel waxa weeye waa aqoon aruursan oo buug ku jirta iyo xog la aruuriyey oo meel la dhigay weye. Example yar haddaan soo qaato, boobta hadda halkan taallo oo dhan dad baa qoray. Intee baad u malaysaa maskaxood baa ku jirta? Waa badan tahay, aad bay u badan tahay. Intaas maskaxood aqoontii ku jirtay baa intii la qaaday baa meel lagu aruuriyey. Adigu marka maxaad uga baahan tahay? Wax allaale waxaad uga baahnayd baad ka helaysaa meeshan.
Soo jeedin kadib, ka qaybgalayaasha ayaa su'aalo kala duwan weydiiyey martida barnaamijkan.
Xagga markii arday leeyahay wax akhris badanna ku sugayo, xagga soo jeedka iyo arday markii leeyahay, see isku saamaxayaan madax xanuunka iyo maxaa ka dhexeeya habeenka dhafarkii?
Waxaad ogaataa when the muscles of the brain ay daalaan, saad wax u akhriyaysid, adoo gamaamyoonaya arkaysaa, adoo halaaqsanayaad arkaysaa. At that moment waxba ha akhrin, jooji, because waxaad akhrisid ma fahmaysid. Waxaana imaanaysa condition ah in hurdadu kaa tagto Waxna aadan fahmin, hadhowdina dib aad u seexan weydo. Immediately mar allaala markaa wax akhriyaysa, haddaad dareentid halaaqsatid, horta buga isku laabo, meeshii aad maraysay laa isku laab si aad berri uga bilowdid, kabacdina seexo.
Karta arday jaamacad buu jeclaysanaya ama meel wadan ka baxsan, sidaa darteedna waalidkiis ma awoodo ama waxba qof jeclaysanaya biniaadanka ah wuu awoodi kari waayaya. Stresskaas wuu ku batay, aakhir ma sababi karaa qofkii inuu waasho?
Barasho uu doonayey iyada laftigeeda ka jawaabaysa. Haddii uu iskuul jeclaa qof, waxbarasho faamilkiisa uu rabay, uuna wixii uu rabay uu heli waayey, fikirkaa muddada uu ka fikirayo, maskaxdan shaqada la soo daynaya. Maanta markii hore ka sharaxnay, maskaxdu markay qofku stressku hayo waxaa lasoo daaya hormone. Hormonkaas jirka wuxuu siiyaa firfircooni. Waxaa wada shaqeeya maskaxda iyo jirka. Jirku markaa muddadan uu amrayo anaga nidhi uu shaqeynaya, waxbuu qabanaya, laakiin marka dambe qofku uu xanuunka dareemayo, waxaa lumaya wada shaqeyntii maskaxda iyo jirka. That's why baa markaa keeni kartaa hadduu qofku markaa heli waayo iskuulkiisii waxa ama dhinac kale laga tusi waayo, counseling fiican uu heli waayo, uu keeni karaa xanuunada maskaxda inuu ku dhaco.
Ka qaybgalayaasha ayaa si weyn u soo dhaweeyey bandhigan, waxaana ay shacabka ugu baaqeen in laga faa'iidaysto maktabadda iyo xarunta wax akhriska ee magaalada lagu soo kordhiyey.
Waa ka xumahay dhallinyarada maanta jirta oo da'deeda ama iga yar waxay ku mashquulsan yihiin jirka, laakiin jirkan waxaa maamula maskaxda. Dharkan aad xiranaysid waxa uma sheegayso. Buugga la dhaho The Seven Habits of Highly Effective People, statement pageka shanaad miya toddobaad miya, wuxuu leeyahay: "Seeing is being." Waxaa tahay sida aad wax u aragtid. Okay, marka aragtidaadan maskaxeed bedel.
Ahaa aqoontaada inay qaado. Bal fiiri misaal yar. Ilaahay markuu ammaanaya dadka cilmiga leh, "Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat." Darajo Ilahay baa ku gaaraysaaba. Cilmiguna ma aha midka maadiga keliya, midka diiniga iyo midka maadiga.
Qoraa Bashiir Dhoolowa oo ah madaxa maktabadda Sigland iyo hindisaha barnaamijkan ayaa sheegay in ahmiyadda ay ahayd kor u qaadista wax akhriska iyo garaadka bulshada.
Muhiimaddeedu waxay ahayd, maadaamaan anugu magaalada tan ugu warhayo, inaan marka hore mid kooban aan qabto, kadibna aan ku cabirno dadka iyo inay dadku fahmaan gadashada buugaagta oo kale. Buug badan baan keenay runtii iyo tootaro waxay yihiin sawiraan ah oo dhaqankii ka turjumaya. Taariikh baan kusoo bandhignay oo dhallinyaro magaalada joogta, farshaxmaystayaal ah oo iyagana u baahan in lagu bogaadiyo.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye ayaa gabagabadii hadlay.
Yahankuna si fiican baa looga jawaabay. Runtii waxaynu u baahannahay dhibaatada ugu daran oo aynu aragno inay dhallinyarada Soomaaliyeed haysato waa abaarta iyo aradka ka haysta maskaxda, oo aynu dareemaynay caawa inay su-aalaheenu u badnaayeen ama muxaadarada meesha laga jeedinayay ay badankood ku saabsanaayeen. Waxaynu u baahannahay markaa dhibaatadaas ama abaartaas ka haysata dhallinyarada maskaxda siday uga bixi lahaayeen.